Heelo iyo cayaar bagaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabada dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta.
Oo musbaarkii, maxaadhkii, mayli, midi, waxbaa, dubihii, wax walba ku jiraan. Uur hooyana intaasoo qof oo kala nooc ayaa ka soo baxay.
Kala nooc. Oo kala waxtar leh.
Oo kale waxtar leh. Maanta cid garanaysa ereyga ma jirto. Dee ereygii kale oo dhaqan kale wata ayaa inoo bedelay.
Waynaan isticmaalin.
Waynaan isticmaalin. Haddaynu soo qaadano ereyga la yidhaahdo gabooye, walow reer dee ay shaabad looga dhigay, laakiin ereyga asal ahaantiisa Ereyga asalka ereyga markaynu Maaha, waa ereygan inoo ka hadlaynaa.
Asalka ereygu. Maaha reerkii, waa ereygii.
Ereyga gabooyahaasu waa kii aynu waa shandado waaweyn alaab kuma qaadano. Waa ku ninka ugaarsada ah uu ku gurin jiray leebkiisa iyo eebadiisa iyo qaansadiisa iyo agabkiisa, wixii uu qaadan cuntadiisa gabooyahaas ayuu ku gurin jiray.
Markuu gafaar tegayo.
Maantana cid garanaysa ma jirto. Oo mubaarigo ereyo badan waan soo ururiyey oo dhintay oo dee aan maanta jirin. Ereyo cusub oo dhashayna way jiraan oo dee maanta markaanu leenahay biyo jiide, waan jecelahay waa ereyadan soo qaato. Biyo jiide kolley gabadh baa bixisay Soomaaliyeed. Inakoo mafiiq lahaan jirnay oo salaba lahaan jirnay oo xaaqin lahaan jirnay ayaynu iskooba qaadanay.
Iskooba
Oo af shisheeye ah. Saddexdaa ereyba way dhinteen.
Way dhinteen.
Khadka way ka baxeen. Muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, kaa aan kuu sheegaya biyo jiidaha. Dee markaynu magaalada soo galay, miyigu biyo jiida ma lehe, ee muraayadii ama marmarkii ama sibirkii inantii biyihii kusoo jiiday ayay dee biyo jiida ula baxday. Dameer qadiye.
Dameer qadiye.
Ha, waa ereyada cusub ee baxay ee dhashay ee afka kusoo jira iyo qaar kaloo badan oo dee kolley jira, way badan yihiin, mubaarigo. Waxaynu odhanaynaa aynu ka baxnay afku wuu dhashaa waanu dhintaa. Afku wuxuu leeyahay qaab dhismeed, mubaarigo. Wijisaanu afka xayawaanku ma laha qaab dhismeed.
Afkiisu.
Af xayawaan oo dhan afkooda qaab dhismeed ma laha.
Marka waa farqiga ka kala duwan yihiin.
Waa farqiga afka Xayawaanka iyo afka dadka.
afka xayawaanka.
Inta aynu soo sheegnayba waa kala duwanaanshaha afka dadka iyo ka xayawaanka ama dunyada haddaynu sida kale u dhigno. Dadka qaar baa dunyada u yaqaano intan aynu dhaqano, laakiin waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan baynu ka hadlaynaa, nimcooleydaas aynu ka hadlaynaa.
Intaan dhaqano, nimcooley.
Marka afkaasu wuxuu leeyahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedka uu leeyahay mararka qaarkood waxaan idhahdaa automatic isagaa isa sameeya, oo haddii imanka aad ajaanib tahay ama uu ilmuhu markuu korayuu dhalanayo, qof kasta oo dhasha adduunka korkiisa wuxuu uga horbartaa waa magac. Waxaanad moodaa haddana aayadda qur-aanka ayna lahayd dee Aadam.
Aadam. Asmaadaa la baray magacyada.
Asmaadaa la baray magacyada. Waxay adduunku af kasta oo la baranayaa ka siman yihiin in magac la barto.
Magaca.
Haddana marka dambe waxaa bilaabmaya qaab dhismeedkii.
Afkii.
Inaad qaab dhismeedkii waxaa laga wadaa grammar ahaan ama naxwo ahaan.
Grammar Part of speech.
Qaybihii hadalka siduu u dhismayo, sidaa dee magacyaalka sifihii. Haddii aad jebiso oo tidhahdo on ku dhahdo halkeed ku dhalatay, ood ku tidhahdo aniga kii Hargeysa ka dhashay ahay aad tidhahdo, markaaba waxaa la garanayaa Inaanad luqadda ahayn ood ay kugu tahay dee qariib kugu tahay, ajaanib kugu aad ku tahay.
inaad luqadda ahayn.
Marka da wuxuu u baahan yahay markaa afkii wuu dhashaa, wuu dhintaa, waynu nidhi. Afka wuxuu leeyahay qaab dhismeed. Qaab dhismeedka waxaad ku baraysaa bulshada iyo waalidka. Mararka qaarkoodna si cilmi ahaana dawata jaamacadihii iyo iskuulladii, walow maanta iskuulladeenna aan dhaliilaha ay leeyihiin ay tahay onan doonayn de inaan dhex galo. Waa laga yaabaa ilmaha yari inuu subject iyo verb iyo adverb iyo adjective inuu ku yidhaahdo, laakiin lagama yaabo inuu afka Soomaaliga hal erey oo qaab dhismeedkiisaasa uu kuu sheegi karo. Afku wuu beekaamaa, wuu tarmaa. Beekaaminta waxaan ka wadaa marka dumarku ay raashinka karinayaan bariiska, waxaa laga yaabaa bakeeri bay ku shubaysaa. Bakeerigaasu daadna distigii ayuu buuxinayaa, bariiskan wuu beekhaamay baa la odhanaya, wuu batay weeyaan. Afku wuu tarmaa, taran buu leeyahay afku, oo dee hadduu afku halkii joogayo magu jireenba. Way jiraan boqolaal kun oo af oo ka baxay khadka oo dhintay. Marka beekhaaminta uu beekhaamaya waxay qaybaha ilbaxnimooyinkaynu ka soo hadlaynay iyo jiritaankii afku uu jirayo inuu dhimanayn ayay ka mid tahay inuu afku beekhaamo. Looma diidayo inuu afka wax ku soo gurmaan, laakiin ayaan darrada ugu weyne waxay tahay markuu ku beekhaamo inuu af shisheeye soo galo.
Ha beeqaamo kiyo afkaagiya oo
Isagii ha ballaadho.
Oo ku taagan lugihiisii iyo gacmihiisii ku taagan Oo qawaacidiisii maraya dariiqiisii inuu beeqaamo.
Lugihiisii iyo qawaacidiisii.
Waa beeqaamintaa uu leeyahay ama tarankaa uu leeyahay waa qayb ka mida afka, inuu afka soo jira. Qaar baa jira halkoodii aan dhaafin oo dee markaa uu haraya afku. Hadduu beeqaami waayo, Afkaas wuu hagaasaya.
Haraya. Wuu hagaasaya.
Waaba ereygaassaasba saxba, wuu hagaasaya afkaas, ma garanaysaa? Waxa kaloo afku yahay, ereygaa afaynu ka hadlayna hadda, weli waxaynu ku dhex jirnaa un ereygii labada xaraf ka koobnaa ee af.
Af.
Afku wuxuu leeyahay astaan oo wuxuu yahay baan ujeedaa, uu leeyahay wuxuu yahay astaan inoo gaara.
Aad iyo aad.
Waa astaanta gaara ee laynagu aqoonsado.
Markuu qofku hadlo la garanayo.
Inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali tahay.
Waxaa la garanayaa.
Waxa astaan oo ah inaad Soomaali saxa ku hadla. Way jiraan dad baran kara, laakiin dee dhiiggaynu kala garanaa oo imikadan xataa dadka Oromada inala degan, iyagoo aynu isku sinjinahay, haddana waad ka garanaysaa. Haddaad Haddaad su-aasha weydiiso, iska Soomaali baa tahayna, haa buu ka odhanayaa.
Isagoo Soomaali ku hadlaya.
Markaa dee laga yaaba Soomaali ama dhalasho qaatay ama deegaanka kula ama inuu yahay, laakiin afku xuduud buu leeyahay. Astaantaadaasu waa xuduud buu kuu xidhan yahay. Afka Soomaaligu waynu naqaanaa inta ku hadasha.
Iska dhaaf afkee, lahjada la Lahjada la gartaa.
Iska afkale lahjadii. Marka meel afkaas wuxuu leeyahay xuduudo, wuxuuna inoo yahay astaan oo waata dee markaa dee waqooyi ahaan haddaba Somaliland oo ko dee koonfurta inoo yaqaano waqooyi, waa reer waqooyiga, muxuu garanayaa?
Lahjadu gartaa.
Hadalkeena taagtaa abo se waaya akhi hadduu kiraadana markiiba waxaad odhanaysaa ma reer koonfureed baa tahay ayaad odhanaysaa, garanaysaa.
koonfureed,
Marka afku wuxuu leeyahay, wuxuu inoo yahay astaan, macnaha isagoo ID, aqoonsi.
Baadisooc weeye.
Baadisooc ayuu inoo yahay. Beri baa waxaa laii sheegayay, maarigo intaa inaan ku darsadee, waddanka la yidhaha Spain ayay 20 nin oo Bakistani isku dhiibeen Soomaali. Markay Soomaali isku dhiibeen ayaa maalin maalmaha ka mid a nin Soomaaliyeed isa soo dhiibay. Deedna 20kii baa loo geeyey. Iyagoo u Soomaali.
21.
20kan, 21kaasu Spain waa u Soomaali.
Waa Soomaali.
Laakiin kii Soomaaliga ahaa markii lagu yidhi Soomaali baan kuu geynaynaa, uu yidhi waa asalaamu calaykum, iska warrama, dee nimanku Soomaali maaha. Dabadeedna uu yaabo, deedna muran buu ka keenay. Wuxuu ku yidhi bal adigu 20 qof oo adiga kule isagaan Soomaali ahayn, ilaa la raadiyey ninkii in loo raadiyo qof Soomaaliya oo u turjuma oo Soomaaliya oo dabadeedna caddeeyo kooda kuwan iyo kan ka Soomaaliga ah. Soomaaliyaa noqday markaa Kii dee astaanta uu u ahaa de ile nin buu astaan, kuwan astaan uma kuwan way qasbanayeen.
Ninkii.
Marka afku waa astaan gaaroo lagugu garanayo inaad aynu inaku leenahay.
Waa baadisooc.
Ha. Afku wuxuu leeyahay abtirsiino, soo ma abtirsano?
Ha, meeluu ku arooro.
Meeluu ku arooro abtirsiimo ah oo asal raaca oo uu ka soo jeedo ayaa jirta. Afku waynu geli doonaa qaybtaa oo waan dib baan u yara dhiganayaa qaybtaa inuu abtirsiimo leeyahay.
Abtirsimada.
Waana ta had iyo jeeraale mubaaraga muran badan dhalisa. Innaka Soomaali ahaan waxaa dhibaatada dhacday waxay noqotay sidii burburkii u dhacay aqoon oo dhan toocsi baa ka yimi.
Bawsiya.
Ha, bawsiya. Waxaad arkaysaa qof intuu hal buug akhriyey, ama buug ama gaariya ha lahaado ama Hadraawi ha lahaado, dabadeedna Hadraawiyaba, isagiibaa Hadraawiyaba. Marka maaha aqoontu buug la akhriyo, maaha aqoontu bawsi, aqoontu waa wax la barto oo xirfadahoo la dhigto oo la galo weeyaan.
Waa habkeedii la maro.
Ha, dee haddaan imanka waa la oga, waa lay garanaya. Haddaan imanka journalism intaan qaato, intaan weriye iska dhigo, aan kamarad qaato, ma ahaanaya kaad adigu tahay. Dee waa la garanaya inaan iska bowsanayo. Marka had iyo jeer ale Soomaalida 100 meelood baa la saaraa, 100 cidood baa laynagu saaraa. Taa hadhow baynu geli doonaa abtirsiimadeeda. Taa intaa afka 10kaa baynu kaga gudbayna.
Aanu kaga gudubno.
Waxaa su-aal baa isweydiin leh, Mubaarigo, ma dadka uunbaa hadla oo afka u gaar yahay, mise dad iyo dunyaba waa la wada hadlaa?
Mise dunyada hadasha? Mise Waay, ama dad iyo dunyadu ma wada hadli karaan?
Ma wada hadli karaan? Waa exactly, waa sax. Dadka iyo dunyadu
Tusaale ahaan waa talaa dad baa waraabaha la hadla.
Oo la hadla. Marka bal kuwaasaynu eegi doonaano waxa weeyaan baaritaan badan ayaa qaar laga sameeyey. Horta afku waa nimco Ilaahay ibnu aadanka uu gaargiisu ku galaday.
Uu ku
Waa kaa lagu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira.
Magliga
Afku wanaagna wuu leeyahay, waa midi laba af leh oo samaanna leh, xumaanna leh. Afka Aynu leenahay dunyadu aanu soo noqda waxay leedahay af yar oo ay ku hadasho, oo kasoo horjeed u ah 10kii qodobaynu soo sheegnay inaanay intaa midnaba lahayn. Afka dunyadu ma beekhaamo, afka dunyadu qaab dhismeed male, afka dunyadu ma dhasho, ma dhinto. Intii ay ku dhashay ilaa Aadam, laxdu ama soco ama waraabaha ama libaaxu codkaa uu samaynayey ayuunbuu samaynayey.
Weligii.
Ay isku garanayaan un ayuunbuu leeyahay. Marka dadku way hadlaan. Waxaa la sameeyey tijaabooyin, saddex tijaabo ayaa la sameeyey oy niman cadaan ah oo Maraykani ay sameeyeen, oy daayeero isku dayeen bal inay afka baraan, inay daayeeradan hadlaan.
Qolo sidii qofkii bini aadamka ahaa ee caadiga ahaa ay wada hadlaan.
Exactly. Qolo ilmo ay dhaleen oo yaroo, ilmo yaroo markaasuun dhashay, intay daayeerad yar ay soo qaateen ayay daayeeradii yaray la koriyeen ilmihii yaraa. Hooyadii dhinacanna daayeerkii bay naaska ka siisay, dhinacanna ilmaheedii bay naaska ka siisay, masaasadii bay wada siisay. Aabbihii iyo hooyadii waxay quudiyeen Labadoodii.
labadoodiiba.
Waxaanu ku nidhi ibnu aadanku afka wuu kuma soo dhasho ee wuu bartaa. Halka ay duunyadu kaga soo dhalato inta yare ay ku hadlaan, waxaarta maa bay la soo dhalataa un, laakiin ilmaha dadku waxay dhashaan iyaga oo
aan wax
aan afgaranayn, laakiin way bartaan. Inankii yaraa, ilmihii yaraa iyo daayaradii yaradee la wada koriyey, waxaa la isku dayey in afkii la baro. Mubaarigo 100 erey way dhaafi weyday daayaradii Weliba 100 erayo aanay qaabayn karin, laakiin ay ku dhawaaqi karto, banana ay odhan karayso, si qaab daran ugu dhawaaqayso.
inay barato.
100 erey ka badan way dhaafi, halka ilmihii yaraa uu horumar ka samaynayu intaasoo kunoo erey Uu isku xidhuu sii baranayo, uu kororsanayo, marba in kaga dambaysa uu qaab dhismeedkiisii sii samaynayo.
isku xidhay.
Qolo kalena waxay samaysay oo Catherine iyo Kate la yidhahdaa, 1940kii waxa ay sameeyeen ilmo keliya, daayeerad keliya ayay sidii ilmahooda u korsadeen oo yidhahdeen maynu masaasada siinaynu, korsanaynu, seexinaynu, maynaynu cunsiino, sidii ilmo ula dhaqanayno. Muddo 5 sanadooda bay barayeen inay afbarato, laakiin iyaduna 100-kaa erey iyo ka yar Ayay dhaaf weyday.
iyo dhaaf wey.
Qolada kalena Ay ere ere u leedahay.
oo ay ere ere u leedahay. Muus.
Muus.
Caano. Wax noocaas.
Weliba qaab aan hagaagsanayn Ay ugu dhawaaqayso.
ay u leedahay. Oo la fahmiyo.
Exactly, ha. Nin kale iyo xaaskiisa, laba kalena oo lamaanihiina waxay sameeyeen iyaguna afka dhagoolayaasha ayay bareen. Oo yidhahdeen malaa balkan ku daya. In yar ayay ka baratay afkaa dhagoolayaasha ay kaga dhawaaqday. Waxaa markaa soo baxday fikradda odhanaysa inaan dadku baran karin afka duunyada, dadkuna aanay baran karin dad dunyadu inaanay baran karin afka dadka, dadkuna inaanay baran karin afka dunyada.
afka
Qaacidadaasi ayaa markaa la helay. Laakiin dadkeena waxaa ka qal markaa imanka ahayd waraabaha, waraaba la hadalka. Waraaba la hadalka ninku wuxuu baranayaa waraabaha intuu u taga lama hadlayo.
Laakiin calaamadaha.
Laakiin calaamado ayuu qofkanu baranayaa. Astaamaha intaasoo cod markuu sameeyo raq buu arkay, intaasoo cod markuu sameeyo wuu dilay, intaasoo cod markuu sameeyo wuu eryanayaa, intaasoo cod markuu sameeyo wuu baadigoobaya, wuu raadsanaya, meel buu maraya. Wuu darsay, daraasad buu sameeyey, sida xidigiskanba loo bartay iyo xayawaanaad cilmi ahaan buu u darsay.
Loo bartay.
Laakiin intuu waraabaha hor fadhiisto, dee haddaanay rooxaan iyo shadaadiini dee u kala turjumay.
Dee sidii laba qof ma wada hadlayaan.
Uma wada hadlayaan oo waar salaam calayka calay, waar waraabe ii waran, maxaad haysaa maanta, ama hal baa dishay kuma odhanayo.
Waa hagaag, toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu